Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad. Fadal iyo tafadal. Sorry, hawada, wasiirka hawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, dhammaan madaxda dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, marti sharafta, culimaa udiinta, salaadiinta, bulshada rayidka ah, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa sharaf inoo ah, anigoo matalaya dowladda federaalka dhinaca transportationka iyo civil aviationka, inaan maanta kasoo qeyb galno furitaanka airboortka cusub ee Garowe laga furay maanta, daafurkiisa inaan kasoo qeyb galno. Aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ku faraxsannahay. Marka labaad, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa priority u ah kobcinta dhaqaale. Kobcinta dhaqaalena waxaa ka mid ah isgaarsiinta dhinaca airboorada ayaa ka mid ah iyo air navigation. Dowladda Soomaaliya waxaan dadaal u galnay soo wareejinta hawada, midaasi oo aan ku guuleysan in hawada Soomaaliya maanta laga maamuli karo waddanka gudihiisa ama laga maamulo. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu jira qorshaha horumarin 8 airport oo waddanka gudihiisa ah. 3 ka mid ah airbooradaas waxay ku yaalaan Puntland. Airboortka Garowe ee maanta aan furayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dowladda dhexe waxay ka geysatay gacan weyn, sida dowladaha kale ee la sheegay iyagana ay gacan weyn uga gaarsiisteen. Waxaa kale oo muhiim ah in la xuso, dhowr jeerna halkan laga sheegay, isu tashi. Haddii shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland iyagana aynan gacan ka geysan lahayn, airboortkaasi maanta ma furnayn. Marka iyagana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan runtii rabaa in aan halkani ooga mahadceliyo wasaaradda duulista iyo saadaasha hawada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo si dhow inoola shaqeeyo. Agaasi waxaa jooga halkan maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Yuusuf Cabdi Cabdulla, isagana ka mid ah martida halkani joogto oo dhammaan ka shaqeynaya sidii airboortkaasi lagu qalabeyn lahaa. Insha Allahu tacaala airboortka Garowena waxaan ka dhigi doonaa airboorada ugu casrisan ee Soomaaliya dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada intuba.